Golihii wasiirada Koonfur Galbeed ee shalay lagu dhawaaqay saddex keliya ayaa ka ah golihii wasiirada ee la shaqeeyey xukuumaddii Shariif Xasan Sheekh Aadan. Intooda kale waa dhallinyaro aqoon-yahano u badan, balse siyaasadda saaxaddeeda ku cusub. Malaaq Ibraahim Macalin Isaaq Laysaamow waa oday dhaqameed ka tirsan golaha malaaqyada Koonfur Galbeed. Waxa uu ka hadlay golihii wasiirada shalay la magacaabay.
Go'aansanay shirka jaraa'id una gobodo hayna bulshada inuunu kala hadalna inay wasiiradaas la hadhawaayo oo la taageero siliin garab surumo maamulka ata ku meelgaarka ku bahi oo Koonfur Galbeed. Waxyaabihii 40-ii sana la sugaayay baaqadan sidii liin gobod haddii nin isgarab surun walqabsamo marle, haddii liin ogolaana qofka lisheena ilaa iyo la ku ogaadaw inuusan shaqada tiisa gududa korna lankamay lafaday inay liin mucaaradna. Markay usuna dalka walka leeyi dadka la dhaladii haddii geeko markii ku iskoyabo la mucaarada usuna barhiye dhirifay wal hadlaaye. Marka may fadaanaha in la hadhawaayo wasiirada ani supporter lingnagada lankun odayga ee hoo shaqada hata ka cusub naftitidiisa iyo shaqadiisa ka dhiiri gala.
Cabdulaahi Maxamed Idriis Leesto waa siyaasi wax badan ku soo dhex jiray siyaasadda, marna ahaa la taliyihii dhanka amniga iyo arrimaha bulshada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa uu isna ka hadlay wasiirada la magacaabay iyo siduu ugu kalsoon yahay soo xulistooda.
Wayba laka taageerayha 10-kii wasiir oo madaxweynaha Koonfur Galbeed use magacaaway Laftagareen iyo laka taageere. Haddii walyar kataabada 10-ka wasiir, horta 10 wasiir oo lankanka shahaadiyar mastara wadada, dad dhalinyaro oo firfircoon oo dadkii lambaahanaaye ee iyo la magacaaway. Xanuunga muddo wal marki taageere lambaahanya wal falanqeeyas wal waxun sheegayan. Wayba ku codsadeeya dadka ummadda Koonfur Galbeed, dowladdan curdan waa hata bilaawati, wali dhibaato lahala marooba hata mugu horta tumanki inkoraytee la suubii haan kaleena shaqada oo usata maranka bahi shaqooyinkaas ataa usa maranka bahi wayba kamid ah dib u heshiisintii USA ka baaqi arrimoogii oo dhibaatadii Baydhabo ka dhiidi, arrimoogii Mukhtaar Roobow dabagalje USA ballan qaadi yaa hataa higanka bahi. Ilaahayna haka guulaysiiya arrimoogasay usatay meelanka moqonya guula an rajeeyana hooba hanaga doona inti kale oo wasiirarka laga talagaliya la magacaabo doona.
Bulshada magaalada Baydhabo ayaa iyaguna siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey wasiirada cusub. Inkastoo ay ku kala aragti duwan yihiin, haddana intooda badanna waxa ay ku faraxsan yihiin wejiyada cusub ee dhallinyarada waxbaratay u badan, kuwaasoo ka mid noqday golaha wasiirada xukuumadda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinkii raadiyaha Dalsan, Burshanwiiney, Baydhabo Jinaay.